عليه وله المثل الأعلى في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. Shalay waxaan soo marnay aayaddaas waxaa loo soo celiyey yabda'u lkhalqa uma yuciiduhu, mar horaan soo sheegnay. Calaashaan arrintu waa arrin yacni la adkaynayo inuu Ilaahay khalqiga soo celinayo, iyadoo loo daliishanayo khalqigan bilaabistiisa isagoon jirin la bilaabay ay daliil ay u tahay soo celinta. Tan kale waxaa kale loo soo celiyey waxa weeye hadalka kale ee ku saabsan iyo arada u tahay wahuwa ahwanu calayhi, wahuwa ii tacaala ahwanu, waa shay fudayd badan calayhi cala Allaahi, oo bilaabidda oo khalqiga la bilaabay ka fudayd badan tahay. Marka sidaa leeyahayna waa dadka siday wax u fahmayaan wey. Iyuu u sugnaaday almathalu alaclaa. Almathalu ay alwasfu alcajiibu sha'n, wasfiga cajibta leh, cajibta leh ee wax la mid ah aan jirin, tilmaanta cajiibta leh oo wax la mid ah aan jirin Ilaahay unbaa iska leh. Mathalan wasfiga cajibta leh oo wax la mid ah aan jirin, mathalan awooddaas qudrada iminka aan soo sheegnay caamka ah ee wax kastaba Ilaahay oo ku awoodo, waa wasfi la yaab le weeye oo wax la mid ah aan jirin. Xikmadiisa taamka ah oo wax la mid ah aan jirin. Wasaa'iru sifaati alkamaali, Ilaahay sifaatkiisa kamaalka oo idil waa wada sidaas. Waxa weeye mid walba waa tilmaan cajib badan oo wax la mid ah aan jirin wey. Kolka waxa sidaa loo leeyahay mathal asalkiisa mahmaha baa la yidhahdaa, mahmahdana waa shay qariib ah oo cajib badan wey. Kolka wasfigiisii isaga tilmaa wasfigii isaga oo lahaa iyaa mathal laga cabiray. Waxaa kolka aad ka fahmaysaa wasfi maadaama wasfigiisii isaga oo lahaa mathal laga cabiray inuu wasfigiisa cajib badan yahay. Wasfigii al aclaa ee koraynta badnaa oo wasfi kastaba ka koreeyey weeyaan, oo wax u dhowaada aan jirin, iska dhaafa fadlan camaa yusaawiihi, laysa lahu maa yudaaniihi fadlan camaa yusaawiihi. Fadl wasfiga Ilaahay wax u dhow ma jiro, wasfi kaleo u dhow ma jiro, iska dhaafo wax wasfigiisa la siman. Mathalan qudradiisa wax u dhow way korayn badan tahay. Iminka awood haddii la yidhaha qudrada waa awoodi, awoodda khalaa'iq badan baa ku sifowda, bani aadamka, libaax, awood wax kastaa ku sifowda, dad khalaa'iq badan baa ku sifowda. Laakiin awoodda Ilaahay uu leeyahay waa awoodda ugu sarreyso oo wax u dhowaan kara amba iska dhaafo inuu la sinaadee wax u dhowaan kara aan jirin wey. Wahaakadaa cilmiga Ilaahay saas oo kale wey. Cilmiga wax makhluuqaad badan baa laga helaa oo bani aadamkan ah mathalan. Haddana cilmiga Ilaahay waxa weeye waa kii ugu sarreeyey wey. Cilmi wax la yidhaaha meesha wasfigii ugu sarreeyey oo wax u dhowaan kara ama la mid ahaan kara aan jirin wey. Iraadadiisa saas oo kale wey, doonistiisa saas oo kale, naxariistiisa saas oo kale wey. Wax alle wixii wasfi ah Ilaahay loo aaneeyo, mathalan Ilaahay bani aadamka samiic baa la yidhaahdaa, Ilaahayna samiic baa la yidhaahdaa. Bani aadamku waa basiir, Ilaahay waa basiir. Bani aadamku waa xayi, Ilaahayna waa xayi. Wahaakadaa sidaa u wad lafdigaa ka dhaxeeya. Laakiin marka lagu leeyahay Ilaahay waa xayi ama waa basiir lagu leeyahay, waxa weeye waa meesha ugu sarreyso wey oo wax u dhowaan karo ama la sinaan karo aan jirin wey. Kolka inaad saa loo fahmo weeyaan, yacni si aan loo fahmin in Ilaahay subxaanahu watacaala khalqiga isaga shabaha ka dhexeeyo. Iminka ulajeedadaas maxay ku timid? Waxay ku timid wahuwa ahwanu calayhi daas iminka iyo ka soo qaatay.
Marka lagu leeyahay soo celinta Ilaahay way u fudayd badan tahay oo abuurista bilowgeeda ugu fudayd badan tahay, bani aadamka siday oo fahmayaan baa loo sheegaya. Waxa weeye bani aadamka caqligiisa waa qaasir, waa gaabin yahay, garaadkiisa waa gaabin yahay, waxaa gaaban cilmigiisa waa gaabin yahay. Kolka cilmigiisii gaabnaa iyo garaadkiisii gaabnaa baa lagula soconayaa mooyaan, Ilaahay kanaa u fudayd badan, kanaa adeeg badan ma laha. Kolka walaalayaal, tashbiih waxa la yidhahda meesha maba jiro. Wahaakada wax kastoo lagu sheego halkan waxay ku caddaynaysaa waxyaalo badan bay kaa caafinaysaa oo dadka iminka ay ku murmaan ama ay waxyaalo badan ay ama ku gifaan ama ma ay ku halaagsamaan. Waxa weeye magacaa ka dhexeey. Ilaahay dadka wuxuu yidhi fajacalnaahu samiican basiiran, insaanka samiic basiir, isagana wuxuu yidhi wahuwa samiicu lbasiir. Kolka wixii dadka oo ku sheegay oo isku tilmaami jiray iyo Ilaahay isagana isku sheegay, laakiin labada macno aad bay u kala fog yihiin, labada macnaa kala fog. Markuu Ilaahay ku leey istawa cala alcarshi, istiwihiisa ma koobi karto. Istaweyta anta waman macaka cala alfulki, bani aadamka fiiri, litastawuu calaa duhuurihi, istiwaaha waa lagu sheegay, laakiin labada istiwaa fiiha yani wax u dhexeeya wax u dhow ma jiro. Wahaakadaa wax kastoo Ilaahay loo aaneeyo oo makhluuqaadka lagu sheego umaba baahnidid inaad meelo kale aad marmartid. Ilaahay kiisa waxa weeye waa mid aan loo dhowaan karin oo caqliga bani aadamka aan koobi karin oo cilmigiisa aan koobi karin, makhluuqaadka odilba aan koobi karin. Inay sidaa tahayna waxaad ku garanaysaa Ilaahay wuxuu sameeyey. Fiiri aayaadkii aan soo sheegnay, aayaadkii aan soo sheegnay oo hadda noo cusbaa siday yihiin fiiri, oo Ilaahay aayaadkiisii tusinaya inuu bacdiga awoodo, inuu waaxid yahay, inuu naf shirki aan meesha jirin oo keligii yahay ay ku tusinaysay. Tilmaan kasta oo min aayaadkeeda aan soo marnay oo hadda aan noo dambeysay, waxaad arkaysaa waad ku wareeraysaa caqligaaga. Caqliga haddaad ku firfiirso waad ku wareer, ma koobi karo caqligaaga, cilmigaaga ma koobi karay. Kolka waxaa weeye taasi waxay kaa caafinaysaa wax kastoo Ilaahay lagu tilmaamo inuuna tan khalqiga lamid ahayn. Lafdigaa ka dhexeey, lafdiga unbaa ka dhexeey. Kolka wax uma baahnidid inaad meesha saasay tahay iyo gelib gelib iyo ta'wiil iyo waxaas oo kale uma baahnid. Marka saa aad tidhaahdo waxa weeye laysa ka midlihi shay-un, ma odhanaysid Ilaahay isagaa saa isku sheegay. A aamintum man fi samaa'i, samada dhexdeeda isagaa sheegay. Istawaa cala alcarshi isagaa sheegay. Soo ma arkaysid nuudiya min shaadi lwaadil aymaani isagaa sheegay. Wixii isaga oo sheego sidaas oo sheegay ma aha tashbiih inuu ku jiro. Markuu Ilaahay oo isaga iska hadlayo ama nabigeena Ilaahay oo ka hadlayahay, waxa weeye calayhi salaatu wasalaam, waxa weeye macnaha loo jeeday macno caqligaaga koobi kara maaha. Waa lagaaga dhaa waa lagu waa lagaa dhaadhicinaya, lagu bildhaaminayaa mooyaane, macnahaas waa macno koreeyo. Walilaahi almathalu alaclaa, hadda kahor suuratu naxli waan kusoo marnay. Kolka ha u fahmin kolkii lagu leeyay wahuwa ahwanu calayhidaas alcuquulu alqaasira alaadamiya iyaa lala hadlayaayo siday wax u fahmaysa loo fiirinayaa mooyaan, kana Ilaahay u fudayd badan, kana Ilaahay u sahlan, kulli waa iskugu mid. Kolka wax lagaa dhaadhicinaya waa sidaas wey. Walahu Ilaahay unbuu u sugnaaday keliya almathalu ay alwasfu alcajiibu shan, wasfiga cajibta leh oo wax lamid ah aan jirin, wasfigii al aclaa ee korayn badnaa ee wixii keyrkiisa ka korayn badnaa oo wasfi la siman aan la helaynin oo wasfi u dhowaado aan la helaynin. Qudra haddaad ku sifayseen waa saas oo kale, wax la siman ama u dhowaado oo qudro ah ma jirto. Xikmadiisa saas oo kale wey kaasuu leeyahay oo kolka taas sidaas u fahmo. Wa huwa Ilaahay haddana almathalu aclaa oo fi samaawaati, samadaha dhexdooda ugu sugnaaday mathalka aclaa oo malaa'igta joogta, wal ardi ardada dhexdeeda ugu sugnaaday oo malaa'igtii thaqaleenka ay joogaan.
Iyo ugu sugnaaday. Bimacnaa mathalka Allaha ah waxaa ku sifeeya malaa'igta Ilaahay iyo khalaa'iqdaana ku sifeyso. Alsinatu alkhalaa'iqi wa alsinatu dalaa'il wey. Ma aha khalaa'iqdan waxa nool keliya maaha, alsinatu alkhalaa'iq saasay ku hadashaa inuu Ilaahay wasfiga ugu korayn badan oo leeyahay. Alsinatu dalaa'ilina waa saas. Adiladan kownka ah oo adiladana idil iyadana waxay ku hadlaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wasfi ugu sarreyn badan inuu yahay. Kolka ma aha keliya makhluuqaadkan ee wax kala garanaya malaa'igta iyo jinka keliya ma, xataa samaawaadka markaad fiirisid, ardada markaad fiirisid, geedaha, xayawaanaadka, waxyaalihii hadda aan soo sheegnay oo aayaadka markaad fiirisid, kulligood waxay ku hadlayaan Ilaahay, ma arkaysaa, inuu leeyahay wasfiga ugu sarreyn badan. Walahu lmathalu alaclaa fi alsamaawaati waalardi iyo ugu sugnaatay. Khalaa'iqdaa ku sifaysa joogta, alsinatu dalaa'il baa ku sifayso, labadaba way ku hadlaan. Wa huwa Ilaahay alcasiizu kii cizi lawey oo arrinkiisa reeyo oo wax cajzi gelin kara aan jirin. Alxakiimu xikmo saaxiib ahoo wax alle wuxuu samaynayn xikmad baa ku jirta, wax aan ulajeedo lahayn xikmad aan ku jirin ma jirto. Ilaa hadda waxaa la soo sheegay ee aan soo sheegnay aayaadkii Ilaahay oo tusinayay isaga waxdaaniyadiisii, tusinayay inuu macaadka bacdiga inuu jiro oo Ilaahay awoodo tusinayay ayaan soo sheegnay. Hadda waxaan galaynaa haddana mahmaah baa la sheegaa dadkan shirkiga wato oo Ilaahay inuu khalqiga la mid yahay ama Ilaahay ilaahyaal kale inay isaga ilaahnimada ay la wadaagsadaan wato, oo kuwan iminka aan soo hadal hayni ah oo bacdiga diidan, kuwaas baa weli la hadal hayaa. Kolka mahmaah baa loo soo sheegay inuu shirkiga baatil yahay yaa loogu mahmaahayaa. Mahmaahdaasna waxaa laga keenay iyaga naftooda, meel kaleba lagama raadin. War idinku isfiiriyaa layidhi, mahmaahdaas fiiriya. Daraba Ilaahay wuxuu qadaray amba oo yeelay amba uu caddeeyey lakum idinku wuxuu idin caddeeyey mathalan, mathal qiso cajib lahoo mahmaah ah yuu idin caddeeyey oo tusinaysa butlaanu shirki, shirkiga inuu baatil yahay tusinaysa. Mathalkaasoo min anfusikum nafafyaalkiina laga soo qaatay, muntazacan min anfusikum. Mathalkaana meel kale lagama keenin, naftiina unbaa laga keenay. Idinku axwaashiina sidaad u socotaan iyo sidaad u dhaqmaysaan iyo sidaad wax u garanaysaan ayaa laga keenay mathalkaas. Mathalkaas oo tusinaya shirkiga inuu baatil yahay iyuu Ilaahay idin caddaynaya. Daraba wuxuu caddeeyey Ilaahay lakum idinku wuxuu idin caddeeyey mathalan, mathal tusinaya shirkiga inuu baatil yahay. Mathalkaasoo muntazacan min anfusikum nafafyaalkiina laga soo siibay oo nafafyaalkiina laga soo qaatay idinku axwaashiina. Waa kan mathalka. Hal lakum idinku haddaad tihiin, horta khitaabka waxaa lala hadlayaa waa mushrikiintii wey. Lakum taas, hal lakum idinkum idin sugnaaday ayuha almushrikuuna mushrikiintiyay fii maa shay fiigiis, hal lakum idinkum idin sugnaaday mimaa shay xaggii ma idinka sugnaaday malakat ay milkisay aymaanukum midigyaalkiina ay milkiyeen ee addoomaha ah xaggooda ma idinka sugnaadeen min shurakaa'a kuwo wax wadaagsada fii maa shay fiigii idinla wadaagsada rasaqnaakum idinku arsaaqnoo maal ah. Waxaa la yidhi, waxaa la leeyahay, Ilaahay wuxuu leeyahay addoommaha idinku aada leedihiin xaggu addoommahaasi ma ku jiraan kuwo idinla wadaagsada maalka idinka Ilaahay idinku arsaaqay idinla wadaagsado idinla leh oo isku si ugu tasaruftaan ma laga helayaa addoommahan adugu waxyaalaha idinku aada leedihiin Wax idinla wadaagsada maalka Ilaahay idinku arsaaqay idinla wadaagsada oo sidaa idinku ugu tasarufaysan oo kale ugu tasarufo ma idinkali ma jiraan bal kuwaas ma ogoshiin horta addoommaha idinku aada leedihiin inay idinla yeeshaan oo ay shurako idinkala noqdaan waxa Ilaahay idinku arsaaqay maalka. Hal lakum idinku ma idiin sugnaaday ayuha almushrikuuna mimaa shay xaggii ma idinku sugnaaday malakad ay milkisay aymaanukum milkiyaalkiina ay milkiyeen oo addoomihii ah min shurakaa'a kuwa idinla wadaagsada fii maa shay idinla wadaagsada rasaqnaakum idinku arsaaqna oo maal ah oo fa antum idinku iyo wahum iyaguba sawaaun kuwo siman aad tihiin fiihi fii maa rasaqnaakum waxaan idinku arsaaqnay ku simantihiinoo isku si ugu tasarufaysaan oon lagu gacan sarraynin. Fa antum wahum baa meesha ku jirta, ama fa antumta waxaa la qalibayaa kuwa mukhaadabiinta ee iyaga iyo cabiiddii waa loo jeedaa, iyagu iyo cabiiddiiba waa loo jeedaa oo taqliib wey ama mehe qadaro. Fa antum idinku iyo wahum iyaguba sawaaun isku mid aad tihiin fiihi fiimaa rasaqnaakum aad iskugu mid ka tihiinoo sidaa idinku aada ugu tasarufaysaan, sidaa idinku aad maaragtay sidaas rabtaan aada u yeelaysaan, iyaguna saas oo kale ugu tasarufo sidaas rabaan ay u yeelaan. Takhaafuunahum aada cabsanaysaan, takhaafuuna aada cabsanaysaan ayuha shurakaau hum kuwaas addoommaha aada ka cabsanaysaan ka khiifatikum idinku cabsidiina oo kale aada ka cabsanaysaan anfusakum nafafyaalkiini kuwii sidiina oo kale ahaayo xurta ahaa baa loo jeedaa oo xoolaha idinla lahaa saad uga cabsanaysaan oo kale idinku aada uga cabsanaysaan. Yacni maalka kolkaa aada wada leedihiin oo ku simantihiin oo kolkaa addoommaha aad ka cabsanaysaan sidii kuwii xurta ahaa oo idinla sinaa oo maalka idinla lahaa aada uga cabsanaysaan oo kale. Markii maalka idinka dhexeeyo adiga iyo nin kale oo shariigaaga oo xur ah oo sidaada oo kale ah ama shurako badan aad tihiin oo xur aad tihiin, markii adigu maalka aad tidhaah waan ku tasarufa waad ka baqi, maxaa yeele keligaa milihid waa lagugu qabsana, waa lagugu qabsanayaa, keligaa saraad uguma tasarufi karaysid, waa lagula leeyahay. Haddaad keligaa uga tasaruftid kolkaa lagu dayn maayo, waa lagugu qabsanaya, dembigaas adaa qaadaya, dhibaata kaaga imaanayso. Kolkaa waad ka baqaysaa maalkaas, kuwaasaad kaga baqi, kuwaasaad kaga baqaysaa, kuwa aad ku siman tihiin ee wada leedihiin iyaad ka baqaysaa. Sidaas oo kale addoomihiina intay maalka idinla yeeshaan ood ku sinaataan tasarufkiisii oo idinku aada cabsanaysaan oo addoommahaas aad ka cabsanaysaan sida dadkii xurta aada uga cabsanaysaan oo kale idinku aada uga cabsanaysaan oo leedihiin haddaad ku tasaruftaan addoommahaas la-aantood waa idin qabsanaya aada leedihiin, taas oo kale ma jirtaa baa lihi. Taas raalli ma ku noqonaysaan? Kama noqonaysaan in addoomihiina sidaas idinla wadaagsadaan. Fa antum fiihi sawaaun, sawaauntu waa khabar, takhaafuunahum waa khabar labaad, idinka oo ka cabsanayo addoommahaas ka khiifatikum cabsidiina oo kale anfusakum nafafyaalkiina aad ka cabsanaysaan. Nafafyaalka la sheegay waxa weye kuwii xurta ahaaye idinku oo kale ahaa wey aad ka cabsanaysaan haddaad keliya ku tasaruftaan. Taas oo kale ma jirtaa baa la yidhi. Dee haddii idinka addoomihii aada lahaydeen wixii Ilaahay idinku irsaaqay inay saas idinkula wadaagsadaan haddaanad raalli ugu noqonaynin, sidee baad raalli ugu noqotoon Ilaahay addoomihiisii ina isaga aada wax la wadaajisaan, addoomihii isaga oo lahaa ina isaga wax la wadaajisaan oo tidhaahdaan cibaadada waxbuu ku leeyahay, waxbay ku leeyihiin, xoolaha waxbay ku leeyihiin, badarka waxbay ku leeyihiin, aad tidhaahdaan Ilaahay bay la wadaagsadaan oo kolkaa saas oo kale saad uga raalli noqoteen wey. Idinku naftiiniba raalli kama tihidiin addoomihiini inay wixii aan idin siinay idinla wadaagsadaan oo milkiga aad tasarufkiisa aan gooni adinku aanad la ahayn, idinkoo naftiinaba raalli uguma tihidiin Ilaahay addoomihiisii oo abuurtay inay isaga Cibaadada la wadaagsadaan oo wax alle wixii isaga oo leeyahay oo inay la wadaagsadaan ood leedihiin waa shuraka, Ilaahay baa shurako la leeyihiin, idinkuma naftiina addoomahiisa kuma raallatiideen. Weliba waxaa dheer, idinku addoommaha markaad u diidintihiin inay idinla wadaagsadaan, basharnimada waa idinka dhexaysaa, bashar baad wadatiin. Tan kale, makhluuq lilaahi baad wadatihiin oo Ilaahay baa idin wada abuuray. Idinkoo Ilaahay idin wada abuuray oo basharna wada tihiin, iyaana raalli ka ahayn inay maalkiin idinla wadaagsadaan. Kolka kuwahan addoommaha Ilaahay ah oo Ilaahayna aan ilaahnimada la wadaagsanin, ma arkaysaa, makhluuqna oo makhluuq ahoo aana maanta Ilaahay sanceeyey oo isaga sanceeyey inay la wadaagsan say ku noqonaysaa baa. Weliba waxaa ku jira kuwo isaga oo wixii isaga oo sanceeyey kuwo ay sanceeyaan. Bani aadamkan Ilaahay baa sanceeyey, wuxuu sanceeyey oo asnaamtii dhagaxyadii ah, kuwaasaa tidhaahdeen Ilaahay bay ilaahnimada la wadaagsadaan. Bal dadka caqligiisa fiiri meeshuu gaaray foolxumadiisa. Basharnimaa idinka dhexayso, kulligiin Ilaahay baa idin wada abuuray, kolkaasaan raalli ka ahayn. Kuwaan aan Ilaahay meelna aanay waxba ka wadaagsanin oo khaaliqnimo iyo aan soo marin iyaga la abuuray, yaad leeyahay Ilaahay khaaliq ahaa bay wax la wadaagsadaan. Xaggeed ka keenteen baa laleeyahay. Idinkuma naftiina raalli uguma tiidiin, sidee baad Ilaahay ugu aanaynaysaa? Mathalkaas waa idinku filan yahay baa leeyahay inuu Ilaahay shariik lahay. Kadalika mithla dalika atafsiil, kala bixbixintaas oo kale yaa nufasilu laayaati, aayaadka aan kala bixbixinaa, liqowmin qowm aan u kala bixbixinaa, qowmka oo yacqiluuna caqli leh, caqligooda ka shaqaysiiya oo umuuraha fiirfiiriya, saasaa u kala bixina. Ninkii caqli saasa u kala garanaya. Kolka shariik Ilaahay wax u shariik ah ma jiro. Wax idinku naftiina raalli ugu ahayn inaad Ilaahay raalli ugu noqotaan, oo weliba shaygan masnuuca Ilaahayna waa saaniciisa. Kolka dadkii caqli waa garanaya, aayaadkaas way ku filan yihiin. Bal iskaba dhaafa inay caqligooda wax ku fiirfiiriyaan, waxaa lahaya weli mushrikiintii oo hadda lala hadlayay iyo haddana unbaa laga warramaya. Mushrikiinta hadda khitaabka igu u jeeday oo hal lakum mimaa malakat aymaanukum aan la hadlaynin, kuwii unbaa loo jeedaa inayna caqli lahayn baa la tusin, caqligooda aan ka shaqaysiinaynin. Bal iskaba dhaafa inay caqligooda ku fiirfiiriyaan ay wax kasaan. Nebi Maxamedow, ittabaca waxay raaceen aladiina kuwii dalamuu dulmi falay, waa kuwii mushrikiinta ahaa naftood wey. Waxay raaceen ahwaa'ahum, nafafyaalkoodu waxay jeceshahay bay raaceen. Caqligooda wax kuma fiirinin, inay wax fiirfiireen caqligooda ka shaqaysiyaan bay ahayd, laakiin kama shaqaysiinin, naftoodu waxay jeceshahay unba iska raaceen. Waxaana aabyaalkay ka soo gaarnay, waxaasay caabudu jiraan, saasaa noocaada ahayd, kaas ay naftooda ay jeceshahay bay iska raaceen oo caqligoodii bay ka shaqaysiin waayeen. Mushrikiinta waa sidaas. Bikayri cilmin, cilmi la'aan iyay raaceen wey. Waxa weeye ninka hadduu hawadiisa raaco, naftiisa waxay jeceshahay raaco, laakiin cilmi leeyahay, cilmigaas waxaa laga filaya inuu kul un soo qabto oo ninkaasi oo waxaas ka soo joojiyo. Laakiin waxaa ugu daran markii ninka.